Magaalada Hargeysa dee in xadka u dhexeeya labada xaafadood, dee xaafad waliba daanteeda xukunto. Marka hantida Habarawal iyo xoolaha Habarawal iyo dadka daantaas iyo qabiilo looma socdo, innagana cidi nooma socoto. Meesha waxaa laysku haystaa waan ku xukumaya, ma xukumaysid. Marka wax la xukumay iyo wax isu tallaabo way la waayay. Waxaasna waxaa ka shaqaynaya new generationka dambe ee cusub. Waxaynanu ku ballansanay horgalayaashii oo dhan iyo horjoogayaasha, si aynaan dhexdeennuna isugu mashquulin, inaynu aana u samayno. Soo maydaan intaa fahmin? Horgalayaashaynu aana u samaynayna aanay ku tallaabi karin. Haddaad maqlaysaa, Xaaf qoyskii ama jufadii Sacad Muuse nin madaxii virus ka galo, waxay ku dadaalayaan kuwa kalena inay virus geliyaan. Taasina markaa waxay kalifaysaa in qof xaafad weliba deegaankeeda xukunto iyo dhulkeeda, oo isu tallowgii bay yaraynaysaa. 94-kii waxaasi ma jirin, jabhadaa isku dhacay, bilaa qorshay ahayd. Haddaa maqlaysaa? Lakin imka xasaasiyadii qabiileed xagga saray maraysaa, aanadana waa dhex dhigaysaa. Soo intaa maydaan fahmin? Inta ay dhalinyarada suuqa iyo magaaladii bartan ku jirto, tiim aanada sameeyaa la abuuraya. Macnaheedu mahaa hebel waxbuu galabsaday iyo muu galabsane, maxay durigu ugu dhacay? Ilahay baa duriga keenaa, durayga Ilaahay baa keenaa. Duraygu waa xanuun yaroo virus, waa lagu hindhisaa, dadka qaboobaha buu ku dhacaa. Nin walibana deegaankiisiibuu ka talinaya, qof waliba deegaankiisii. Aniga doorasho xaq ay aan xalaal ahayn deegaankayga lagu xukumi maayo, waayo qofka intaasi dhibaysa. Doorasho aan xaq iyo xalaal ahayn deegaankayga lagu xukumi maayo. Kitaabka Ilaahay baa ka yaala ee 30-ka jisa waa period. Meeshii lagu xukumayo waa in la daydaydo. Taas markaa iyada doodii kama taagana, wax laga xanaaqaana meesha ma yaalaan. Qof walibana deegaankiisiibu ku noolaanaya. Waa maqlaysaa? Qof waliba deegaankiisiibu ku noolaanaya. Doorashaan xoq iyo xalaal ahayn laygu xukumi maayo. Rabitaanka Muuse waxba igama gelin halkay ka shaqaynayso, laakiin anigu rabitaankaygu deegaankaygay ka shaqaynaysaa. Isna wuxuu ku qasbanaanaya inay deegaankiisii ka shaqayso. Shaksigu rabitaan buu yeelan karaa. Muuse waa shaksi anoo kalaa, waa Liibaan. Haddaa maqlaysaa? Rabitaankayga iyo ka Muuse waxbaana dhexdhexaadiya, waa social contract, heshiiskii bulsho. Haddii heshiiskii bulsho meesha laga saaro, been iyo mala awaal la isugu sameeyo, qarnigan been iyo baati layska iibin maayo. Warkuna waa cadyahay, dhalinyaro, laynagu xukumi maayo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn, nin xukun ku qaadan maayo. Qarnigan aynu taaganay 35 sano kabacdi, inagoo kuyuga taagan, in laynagu xukumaa waa xaaraan. Tallaabooyinka iman doonaan doorkii hore kamaydaan hadhin, maraa ka hadhaysaana ma jiro. 99.9% Garxajis way taageereen aragtidii aynu doorkii dhaweytoola iibinay. Haweenkaa taageereen, dhalinyaradaa taageertay, qurbajoogtaa taageertay, dhammaantiin waa taageerteen inaynu ama deegaankeenna xukunno ama dastuurka lagu dhaqmo. Haddii dastuur aanu jirin, deegaankeenna xor baynu u nahay. Qabiilu daba fadhiisan mayno, qaran wax la yidhaahno daba fadhiisan mayno. Soomaaliya subaxaynu ka imanaynay, Cabdiraxmaan Tuur qabiilna uma daba fadhiisan. Soomaali qabiiladii wax wada lahayd, qaranna uma daba fadhiisan. Qabiil aynu u soconayna ma jiro. Dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barraynu nabadgeliyo, tanna waxaynu odhanaynaa nabadgeliyo. Halkaad ka talinayso adiga yaqaanaa. Horteenna rag inala qayroo da-deennana yidhi, saakana inagaa leh oo coddeer ku odhanaynaa. Waxaa lagu wada joogaa waa heshiis bulsho, xadiiq qarameed iyo wada noolaansho bulsho. Taa anigaa ixtiraamaya oo bulshada qayb baan ka ahay. Hadduu oo yaa ixtiraamaya? Ma wax Ilaahay soo dejiyaa? Aniga isagaa ku heshiinay. Ma kitaabkii Ilaahay baa? Aniga iyo isagaa ku heshiinay. Waa maqlaysaa? Waa intaanu dhammaantay ku caafimaadayno. Wixii caafimaad darrayna cidiba ma jeclaa, wixii caafimaad darraa cidina ma jeclaa. Marka waxaynu sugaynaa doorasho xor iyo xalaala. Doorasho xor iyo xalaalana dad isku kalsoon bayno, kalsoonideena qabna, dadaalkeeda qaba, tacabkeeda qaba. Habeenkii aanu seexan, anigaan seexan, indhahana way igu madoobaadeen, garhkuna waa igu caddaaday, saan xor iyo xalaal doorashada u raadinayay. Laakiin inay xaq noqonayso, inay xalaal noqonayso, raggaan wax wada leenahay baa taa ka talinaya.
Xadiiska ay keenaana waa muttafaqun caleyh, waa laysku waafaqaya. Soo halkaa ma garanaysaan? Qaar baa bartaa soo qoraya waxaad u sheekaynaysa Muuse waxba uma arkayo. Oo aniguba wuxuu shalay tulo yidhi waxbaan u arkaya. Are you stupid? Shalay nin baa yidhi ururaa furan oo qayb sharca lagu shaqaynaya, waxbaan u arkaya. Wuxuu yidhi iyo wuxuu waday toona waxbaan u arkaya. Waanay 80 kilomitirna saa u socday, 80 kilomitirna saa u socday, saasaa weliba xakama jirtay oon rajo lahaa. Saaka waa rajo dhigis. 13-ka Noofembar rajo ma hayno. Shalay waxay doorasho noo qabaya kuu qaban maayo ururada horreysiiyo horreysii. Saa maalinta rajaa jirtay. Qaar annaga naga midi waxay ku doodayeen in ururada aynu soo bixi karno. Rajaa jirtay, laakiin maanta rajo aan janno ahayn ma hayno. Tiina waa ku degdegayna, waa tegaynaa. Jannun baa naga horreysaa. Kursi soo maanaan waayin. Jannadana Ilaahay baa haya, aakhiray taalla, adduunyada ma taallo. Garxajisoo dhanna jannada waa u diyaar. Jamaahiirta cusub iyo dhallinyarada isbedel doonka oo dhani janno waa u diyaar. Kursi hadday waayaan, jannadii Ilaahay may waayin. Markaasaa ka janno doon baanu nahay haddii kursigaasi u noqon waaya xaq iyo xalaal iyo doorasho xaq iyo xalaala. Waa maqlaysaan erey gafa Ilahay uu kaa keenaa se kaagama tago. Kuwa halkaa aragtida jilicsan soo qoraya waxaan leeyay, shalay raggii ereyga gafka afkooda ku lahaayee lahaa maxaad samayn kartaa maalinta maalinteedii iyo August Augusteedii, haddaa maqlaysaa, ayaan telefoonna dira iyadoo maalintii la daba socdo. Soo maydaan fahmin? Waa August Augusteedii. Markaa dad libin lagala seexan kara ma nihin, dad goolaaftan iyo riwaayad lagu maamuli karana ma nihin. Dad caqliyad lagu maamuli karaanu nahay, shacbi dadkan degan baanu nahay. Colaadna waanu naqaana, nabadna waanu naqaanaa, laakiin ua na laguma xukmi karo, na laguma xukmi karo. Ma maqlaysaa? Annaguna cid kuma xukmi karno. Xoog iyo qasab qabiil aanu cashuurtiisa kaga soo qaadi karnaa ma jirto. Anaa caaqil, anaa idle. Ma maqlaysaan? Daami bay Gabooye degayo, xaafadda Hargeysa ka degayiinoo intaan u tago qasab iyo cashuur kama soo qaadi karo. Absolutely, waa period. Aniga Daami waxaan dowlad ku wada leenahay waa dastuur iyo wax wada lahaansho. Qabiil ka weyn oo ballaaran oo iyaguba dee shan gobol way degaanay. Haddana waxaan idin leeyahay waa xaafadda Hargeysa. Intaan anigu ogay magaalada Hargeysa aan farta ku fiiqi karo xaafad, soo ma garanaysaa? Mana odhan karo qasab baan idinku xukumaya, maba odhan karo, ma lihi capabilitygeeda. Markaa qabiil kale ka weyna dee maba odhanayo, seen odhanaya? Kaaniga igu lehina dee waa doqon, colaadda ma yaqaan, nabadna ma yaqaano, waa doqon iska sheekeeyey. Hadal doqonana nin dee waa buuxi meelaha bannaan iyo meelaha la waayey. Waayo, qadka telefoonkaan idiin furaya dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Taasi waa sanaariyada, halkaa iga dhig. Aan kusoo noqono doorashadii iyo mawduuceennii. Caawa iga jiidheen iyadoon gaadhin bay dhiikarku igu karayaa. Imika waa neefsoo black pressure baan baalkii isku qabtay oo kaniin baa liqo, anoo soo yari kala degay baan idiin imi. Salaamu calaykum waraxmatullah. Markaa dhiigga igu karanina, iga yareeya, waxa waa la waayey, waxa maalinteeda ha gaadho, ii kaydiya. Ama hala waayo ama hala helay, horta ii kaydiya. Inta ka horreysa iga sii cadhaysiinina, waayo caqliyadeedaan doonaya inay sii shaqayso inta ka horreysa. Maalintaan caqliyadda inaan halkaas kasoo dhigaan doonaya. Rag baa caqliyadoodii halkaa dhigay oo ciyaar ciyaar iska soo dhigay. Markaana caqliyadda halkaasaan dhigaya. Subax caqliyadda meel la dhigo waan aqaanaa, subaxa caqliyadda laga shaqaysiiyana waan aqaanaa. Doorashada inoo wada oo caqliyadda inoo wada ya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Su-aashu waxa weeyaan, halkuu Muuse cod ka keenaya? Doodeennu caawa taa weeye. Inaga daaya waxaan kaloo ololo doorashaynu ku jirnaay. Halkuu Muuse cod ka keenaya? Waa qolama?
Waa
Haye, halkuu Muuse cod ka keenaya? Su-aasheenu caawa topic waa kaa. Ka kale qabiil baa iska aan la hadlay, reer baan la hadlayay, Garxajis la ilaayo.
Assalaamu calaykum. Waxaa dhammaantiin waa salaamantiin daawadayaasha iyo inta ku jirtaba. Muuse cod saas oo badan ma helayo. Iminka kolka laga bilaabo gobolka Boorama, waxaa laga yaabaa percentage inaanu helin baa laga yaabaa 5% inaanu helin. Gabiley oo kale, wallaahi aduu Gabiley uu kaga badiyaa laga yaaba, laakiin Hargeysa lagaga badinaya, Berbera lagaga badinaya, Burco lagaga badinaya, Gaabyadana waa lagaga badanaya kolkaa.
Marka haddii 5% aad u qiyaastay, waay, 5% haddaad u qiyaastay gobolka Awdal aad u qiyaastay oo aad u qiyaastay in majoritygii Togdheer laga qaadanayo oo Hargeysa kaba soo qaadba, waaba laysku barbar dhacayba oo realistically noqo, codka belweynta Subeer Awal, dalkuna qabyaalad buu ku salaysay, codka belweynta Subeer Awal majoritygiisu Muusuu gelaya. Codkii belweynta Subeer Awalna wuxuu yaalaa, wuxuu kusoo dhacaa degmo doorashada Hargeysa ee gobolka, ilaa Gabiley, ilaa Wajaale, ilaa intan oo dhan waxay kusoo dhacayaan Hargeysa. Marka Hargeysa codka Garxajisna aad buu isu diiwaan geliyey. Marka more likely doorkan inay isku barbar dhacaan waa suurtagal oo si waa noqoto. Laakiin marka ay qabiil noqoto, gobolka Saaxil doorkii dhawatale isaga iyo Cira 50-50. Marka Garxajiska iyo inta laysu geeyo, daana qoladii Habar Jeclona waa joogtaa oo Saaxila, Togdheerna waa rubicii, kama soo qaad rubicina waa u wada codeeyo, halkaa rubuc buu ka helay. Iyadoo qiyaastu saa tahay, dadka odhanaya hadduu Muuse helo ka waran waa iga cilmi badane, iga cilmi badane, adiga iyo anigaba inaga cilmi badane. Halkee marka codka halkuu ka imanaya? Ila adigan adiguba nin Habar Walo codkiisana u ogey iyo xisaabtii.
Amiga shalay tole xisbiga magaalada Hargeysa anigoo socda ayaa laba qof oo hadalay. Mid wuxuu igu yidhi isbedel doon baan ahay, baabara walbuu ahaa. Midna wuxuu yidhi Muusa raacsanay. Dadku waa nooca weyn, dad badan waxa fahamsan aan qabyaaladda aan fahamsanayn oo waxa weeyaan dimuqraadiyadda jecel oo jecel Somaliland loo sameeyay.
Way jiraan, Habar Wal badan baa jira, Sacad Muuse badan baa jira, Jibriil Abukar baa jira, Ciise Muuse jira.
Waxa weeyaan.
Daba halkan kule halku codku uga imanaya Muuse.
Kolkaa waxa weeyaan Muuse coduma imanayo. Habar walbaan inta badan wuu helaya, laakiin dad badan oo sidan oo kale, dad badan oo siinay baa jira oo laga badanaya.
Inta badan
Hargeysa waa hubaa laga badanaya alxaqiiqo.
De horta haddii magaalada Hargeysa codkii Habar Awal iyo kii Garxajis maanta isba leegyahay, oo Habar Awal in ka timaado oo Arab cod badani ka imaado oo codka beelweynta Gabooye mar walba xaggan u raaci jiray oo iyagu waa G36 plus, codkii Habar Awalna in ka soo go-aan, de magaalada Hargeysa waa in laga badiyo.
Hello?
Markaa waa suurtagal, laakiin mar walba realistically doorashada marka reality doonaysaan, majorityga codka Habar Awal Muusuu gelaya, laakiin cod badan baa cid soo raacayo ka badan intii 17-ka.
Gelaya, Laakiinse dad badan aan dooran way jiraan, laakiinse Muuse siduu isdabacsan yahay iyo xulafadiisu waxa weeyaan ku shubtaan ay dabacsan yihiin, laakiinse inayn ku shubitaankaasi aanu wax macquulana noqonayno, la aqbalayno, dadka aqoon-yahankii u og yihiin.
Taasina waa waaqac.
Wadanka wadan kasta xaalad adag baa ka jirta, musaarada adag baa ka jirta, nin walba intaa ka baxo uu jecel yahay, laakiinse
Waay, Muuse hadduu ku shuban karo, annama ku shuban karaa?
Siduu isleeyahay weyaan, waa ku shubuu isleeyahay, laakiin wax u suuragelaya maaha.
Dee marka anna maxay ii diidaya inaan ku shubto on commissionka tago na aniga helay ii banee iyadoon xbiba lagu dhawaaqin?
Ya.
Haddii Muuse wax ku shuban karo, anna maxaa ii diidan inad anna waan ku shubta oo madaxweyne ana daanteedaan xukumaya? Maxaa iga hor istaagaya?
De waa siduu ku wada weeyaan, laakiinse waxa weeyaan laanta adduun oo haystaa, lacag oo haystaa, wax kasta oo haystaa, habeen kastaba shirkaduu leeyahay, habeen walba dekada cashuur lacag buu ayuu kusoo gashadaa business. Saacadaha dambe ay gaadiidka iska soo baxaa business uu leeyahay aan la cashuurin. Adduun maanta u buuxaa, meel ku cunaa la doonto, anigu saasaan leenahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointiga waa clear. Horta wuu ku shubanayaa iyadoo halkan iska dhig, laakiin halka codka ka keeniyay noo keen. Wuu ku shubanaya waa xoog. Haddaad maqlaysaa, dee xoogna inta suuqa Hargeysa tagto waxaa tiraa meheradaadii xoog baan ku qaada, bacmushirkayga xoog baan ku qaada. Wax rag loola taga maaha dee xoog waan ku xoogayaa dadka. Eeg, maaha dhaqan rag. Ninkii wax xoogi karaa halkaa tago. Hala ragii rabbi baanu naqaanahay, murqaan le weeye dee. Marka murquul la soo baxaya ma de ha jimicsado maalinta isagii nasiibkiisa.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Waa dadkeeda caaqilka wahayde.
Haye, soo dhow.
Andhawey, su-aasha haddaan ka jawaabo, Muuse xaguu codka keenaya?
Ha.
Muuse meeluu codka keenaa ma reer Samatar baan codka u hayn, kuwuu ka dhashay ayaan cod siinayn. Muuse wax laaliya Somaliland cod u yaalla ma jirto. Caawa Burco waxaa ka dhacday xaflad dhalinyarada gobolka Togdheer ay ku taageerayeen Xisbiga Wadani.
Waan ogaa. Labada daamood bayna yimaadeen oo wacdara ka dhacay.
Isbitaalka Leedhahaas bay ka dhacday. Anigu ma arka Muuse in qof reer Somaliland uu cod siinaya maanta, marxaladaha dalku maanta marayo. Ummaddu waxay hayaan, waxay leeyihiin keebaa dalka isku hayn kara maanta ama yaa isbeddelka keeni karaya? Dadku waxay isku bayashateen in Doctor Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro uu dalka badbaadin karo una geyn karo qaab horumarineed. Anigu ma arka Muuse in Somaliland qof ku codeynayo. Reer Samatarkii uu ka dhashay baan cod u hayn maanta diiwaanada.
Waay, waa mahadsantahay.
Intaas ayaan caaqil anigu ku daray maanta.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer. War qof Muuse cod hayaa miyuu jiraa wayna odhanaya xisaabta halkaasay sax ka tahay? Qanciyada aniga laftiga qanac waan u baahana. Horteedba isii samarsii, ila anigan anigu ku samarsiinayo kule beelihii shalay tola taageersanaa way ka yaaceene, adigu kaalayo samarsii.
Asalaamu calaykum.
Eeg, weliba beesha Habar Awal intii taageersan waxaad tidhahdaa, waar nimanka Garxajisa 35-ka sano kuyuga jirayow, sidaa iyo sidaasuu xaajiga iyagaanu soo sharaxnay, saa iyo saasuu ku helaya. De waan fahmaya marka ii sharax kaala. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa bal ii waran nafti Garxajisagu.
Waa la fiicanyay. Halkuu Muuse codka ka keenaya? Waa su-aasha dooda caawa.
Waaye, doodaasaan ka qayb qaadanayaaye Liibanow. Waa Ciise Muse ninka kula hadlaya, Maxamed Ciise Deeriyahan. Balansiga waxaa la eegaa, kuwa idaacadda ku jirana waan fahansiinayaa. Markaad doonaysa xisbi inuu guulaysto, horta waxa weeye muhiimadda kaa abtigayaa ee Garxajisa sharaxan. Isagu Garxajis keligii ma soo saari karo, anigoo Habara Walina Muuse keligii ma soo saari karo.
Waa sidaa.
Waxa lagu xisaabtamaa adariska kale, deegaanada kale lagu xisaabtamaa.
Absolutely. De waa inta kule doorashadu waa intaas.
kasta deegaankiisa inta badan wuu isku hadlaynayaa inta badan, moogti, laakiin adariska la isku hadlayaa. Waa lagu fiirsa 2017 beelaha Habar Jeclo miisaankii uu ku lahaa 80% buu hoose dhacweyne kaga yimid. Tog Dheer iyo Ceri Gaabo waa lagaga saymaan badan yahay. Aniga oo uu inanka deegaanka iyagii yahay kan Garxajis, waxa weeye isbedel doon baanu nahay. Hargeysa Garxajis baa ku badan, inta Habara Walba qaarkood iska bedel doon yihiin. Gobolkii dhammaaya Awdal baa isbedel doona, Belegubadle, Hawdka markaad u kacdo, markaad eegto Ceel Afweyn, Caynabo, deegaanadaasoo dhan ba isbedel doona. Yacni waxaa la eegaa adariska kalaa la eegaa. Qofku yaanu ciddiisa ku xisaabtamin, waxaa la eegaa dadka kale, balansiga quwadda siyaasadeeda aad ku leedahay.
Marka muhiimadaad waxa Waay, muhiimadaad waxa weeyaan markaa meel cod ka keenaa ma jirto.
Hargeysa. Dee waay, sow aniga in adeerkay maaha, anaaba kule waan bedelayaa iyo waan eryayaa, anaaba kule maan waalanay marka soo celinayay. Goodoon baynu ka bixi weynay 7 sane. Ma afkunbaa saa noo dheeraanaya? Dadku caqliguu leeyo, dadku xoola maahee. Waa la toosay oo ummaddu ninkan Ciro la leeyahay atiga noo ah, kaasaan dantayada ka dhaxday. In anagu waxaan u baahan nahay nin noo naxayo oo noo damqanayo. Uma bahnida askari kolba jeel ku guro hablaha iyo inamada xidhaa. Dadkani wuu toosay, ummadii dhibaatadana waxa weeye kaadhkii lasoo qaraacayey, jeebada lagala soo baxayay, reer hebel baa sidan iyo reer dambe oo cugdad lagu qaadsiinayay in kursigaa lagala dagaalamana way soo aftirantay. Ummaddu iyadaa walaala ah, dalku isbedel buu doonaya, Ciraana xaq u leh inuu madaxweyne ka noqdo.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Pointigaagu waa kaleer. Muuse cod ma hayo, Garxajisna wax ma soo saaro, Habar Walla wax ma soo saartee. Beelihii idinkala saarayay ayaanu Muuse taageere ka haysan oo aad arkaysan shalay oo u dambeysay gobolka Awdal. Taasina waa pointi. Weliba su-aasha waxaa weydiinaya taageerayaasha Muuse Biixi ee beelweynta Habar Awal. Muuse dabcan beeshii lafdhabarta wahayd, seeska wahayd, idinkaa kowkaa 21 sana dalka waa soo xukumayseen. Caawa Muuse Biixi ninka Habar Awal ee aaminsan mar labaad ha soo noqdo, xaguu kasoo noqonaya? Xisaabta uu kusoo noqonayaan jecelay in ay ii tafsiiraan, qadka telefoonkana ay soo galaan.
Hallo.
Halo.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Wani Habar Wala.
Waay, xaguu Muuse codka ka keenaya uu kusoo noqonayo?
Hadda sidan maanta hadduu saa doorasho ku galo Muuse, wax badan laguma kala badinaya, laakiin Wadani bay waagtay inuu ku guuleysanayo. Waxaana lagu kala baxayaa doorashadan. Horta codka Habar Jecel wuxuu noqonayaa 50-50 suu eegyahay. Codka marka hore uu ka helay ma helayo Muuse, marka 50-50 bay noqonaysaa. Laakiin
Waay, kaba soo qaadba waa 50-50. Waay, kaba soo qaadba waa 50-50. Shalay tole Dicira 50-50 may ahayn. Habar Jeclo waxay 5%, 95 na Muusa lahaa. Marka miyaan u waayin doorashadii? Haddaan Awdal ba u tegin, Awdal iskaba daa, 50-50 geeda hore ku daa Awdal.
Aniga kuu sheegaya, aniga kule wax badan lagu kala badin maayo, laakiin haddii imika sidan maanta sidan ay tahay, haddii doorashada lagu galo, doorashadu mar walba isbedeshaa, habeen walba isbedeshaa, Wadani bay u badantay. Gobolka Awdal baa laakiin sanadkan aada loogu kala baxaya. Laakiin kaadh kalu Muuse laba kaadh buu isticmaalay. Kaadhuu ka gubto wuxuu ahaa bariga iyo dagaalkaas Sool. Iminka kaadh kaluu haystaa, kaadhkaas hadduu hirgalo 50-50 ka Habar Jecel way isbedeli kartaa, waa hadduu aqoonsigu Ethiopia u yimaado. Laakiin imika saas haddii lagu galo, Muusena wuu ogyahay, Habar Awalna way ogtahay, Somaliland way ogtahay, Wadani baa guuleysanaya. Laakiin ogow Liibanow, kelmad baa mar dhaweed lahayd, muu ku shubanaya? Kuma shuban karo, meeshu waa beelo. Laakiin kaarkaas hadduu soo baxo, Ethiopia dhinaca kale noqon kartaa, taas waa lagu xisaabtama, weliba tolkii Qarxajis ku xisaabtama. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Muuse xaguu codka ka keenaya? Weli su-aashaas Habar walbay u taallaa. Bal in noqonnaba inu qof karto oo odhanaya Muuse halkaasuu cod ka keenaya, ma aaminsani meel Muuse cod ka keeno. Xisaabta realistiga, Cirro waxaynu u daynay Garxajis, Muusena waxaynu u daynay Habar Awal. Waay, qofkii mar soo gala ayuu mar labaad kusoo noqonin. Doodda waxay furantay dadweynaha intiisa kale. Marka qof hayaa ma jiro oo odhan kara Muuse halkaasuu cod ka keenaya. Idaacadda qoraalada anshaxa bilaa anshaxa raalli kama aha. Marka qof bila akhlaaqa oo akhlaaqdu ka qaldantay halkan dadka akhlaaqda le lama joogayo. Marka dad qofkii cay soo qora wuu baxaya, dhankaa doontaba u wad, dhinacan iyo dhinacanba. Idaacadda bolisigeedu waxa weeye cay free. Qabiil lama caayi karo, reer lama caayi karo, qof lama caayi karo. Aragta la dhiibanayo, qof laba aragteeda dhiibo. Taasi waa taa. Qabiiladan oo dhan waa sharfayn, waa ammaanan yihiin dhinac walba, bariga, galbeed iyo koona iyo koonfur iyo jiha kasta. Qabiil cayga idaacadda waa ka mamnuuc, shaksi caygana idaacadda waa ka mamnuuc, caydana gebigeedba waa mamnuuc. Qodobka waan isla fahnay, soo maaha? Qabiil welibana qoyskayga waa ku jiraa. Marka in la caayo raalli kama yihi oo la aflagaadeeyo qabiil aan ku jirin qoyska. Da maqlaysaan? Aniga Garxajis baana, Arab bay dhalay, daanta carruurta nabtiga oo ahay baa ah. Xaggan kale waayo cidda la caayaya. Marka cay raalli kama yihi, waa la xisaabtamaya. Meeshan beelaa wada jooga, 4.5 xisaab baa lagu jiraa, laakiin cayda waa mamnuuc. Dhankii la taabto xataa Daarood in la cayanaan ogolayno, dee waa ayeydii ogaadina. Ma fahamtay? Ma malaynaya. Marka dadku waxay isweydiiyo, aragti hala keeno, maskax tuuji. Qof maranunbaa wax caayaa, soo ma maqlaysaa? Marka caydu waa mamnuuc. Qof wax caytamay haddaad aragto, xikmad kalaan ku jirin maskaxdiisan, waa bilaa xikmad, u maran yahay, macnaawi wax macnaa lama sheegay. Ma maqlaysaa? Qodobkaasoo islama inaan fahmin. Marka idaacaddana waa ka mamnuuc. You will take block xaggan iyo xaggan ba. Technology waxay saamaxaysaa block, wana dhaafaysaa, nala caweyn maysid. Magaca doontaad sagaal magac haddaad soo qaata, gacantu maan saan waad dhaafaysaa, dhibigu maaha. Taasi waa taa. Telefoonkaasi silent buu noqonaya. Cid Muuse cod u haysaa ma jirto. Taageerayaashiisa Kulmiyaanu haynin, kuwa inaga inaga soo jeedaanu haynin, kuwa Habar Awal baanu haynin, kuwa kale aanu haynin. Dadku waa realistic. Haddaba Garxajis, su-aashaan idiin sheegaya waxa weeye, doorashada wiilkii Jigjiga-yar kasoo toosay uu ku leeyahay war Muuse cod looma hayo, kii daantaa kasoo toosayna ku leeyahay cod looma hayo, sideed u aqbali kartaa in lagu yidhahdo Muuse helay? Ila waxba xisaab baa ka horeeya. Laba laba ugee baan ku yidhi iminka Jigjiga-yar oon la hadlayay, waxay waa afar.
Caqliga aniga igu jira, adiga kugu jira, iyagana ku jira. Dadku xisaab buu ku socdaa. Maadaamay laba laba ugee afar tahay, sidee 13-ka Noofembar waa shan laynooga iibin karaa ama laydinka iibin karaa? Taa macnaheed waxa weeyaan, maaha resultiga commissionka, laakiin resultiga waaqaca dalka yaalla iyo sida loo kala codaynayo iyo taageerayaashu shalay haysteenu saaka haysan ayaanu inagii Muuse ku kala badina. So halkaa maydaan fahmin? Taageerayaashiisii Muuse shalay u codeeyey ee qabiil iyo dad iyo ehel iyo aragtiba la dhowaa waxay ku leeyihin, war dadkii aanu shalay haynay dee ma hayno. Soo ma maqlaysid? Garxajisnimo madaxweyne laguma noqdo, awalnimona madaxweyne laguma noqdo. Tala iyo awal ay caawa haddii dalka laga bilaabo. Taageerayaashii shalay Muuse hayeena xabadda ka tagtaa waa minus. Minuskaasina waxay u faa'iideyneysaa mucaaradkii. Marka maxaa unbaa dhici karaa? Ma maqlaysaa? 13-ka November ama commission ugu dhawaaqo ama ugu dhawaaqina, maxaa dhici karaa? Waar bahashi cod waa la iskala tegay, waa xoog xoog. Maxaa u xala markaa? Ina yaroo 16 jira iyo dal iyo dibadina gacmuhun baa laabanaysaa. Pointigaan idinkala hadlayay ee aan su-aashan idinku qabanayay waa intaa. Haddii aan meesha cod, marka cod waa idinkan arko, dariiqadii codku waa tan. Haddii aan cod lagu kala badinaya, maxaa lagu kala badinaya? Xoog baan leh. Haddaad 26 jirta, adna maxaa kugu waajiba? Gacmaha inaad la baxdo. Ila nin baa ku yidhi xoog baan leh oo murqihiisa lasoo baxay. Marka qof kasta xoog buu leeyahay. Gabadhana waxaa ku waajiba dhexdeeda inay xidhato sabaayadii dubto. Wixii nina ee 15 jir ka weyna waxaa ku waajiba inay yidhahdaan, maadaa xoog leh, iskansi waynoo dooxa. Caadana waynoo ahayd innaga iyo Muuse dooxa Hargeysi. Hadda maqlaysaa? Waynoo dooxa. Waa intaa. Ma nimaan intaa garanayn oon u tafsiiraa jira? Ma nin intaa qof ka sugaya inuu ku hogaamiyaa jira maalintaa? Ma nin intaa loo tafsiirayaa jira? Xoog waa xoog. Laakiin dhammaantiin waxay ixtiraamaysaan dastuurka, waxay ixtiraamaysaan qaranka, waxay ixtiraamaysaan qabiilada nolol nool, waxay ixtiraamaysaan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ixtiraamaysaan social contract iyo heshiiskii bulsho, waxay ixtiraamaysaan hay-adda commissionka. Anoo caaqila idinku hogaaminaya oo shalayna ixtiraamay, maantana ixtiraamaya, waayo almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa shuruudii ay dhigtaan. Sababtaan diiwaangelintii kaadharka idiin gelin leeyahay waar kaadhar qaata waxa weeye almuslimuuna calaa shuruudihim. Qabiiladan isu yimi ee goboladii waqooyi Soomaaliya ka go-ay ee jamhuuriyadda noqday, dadka ku nool waxaa kala saara heshiis bulsho iyo social contract. Qarnigii xooggana lama joogo. Waa xayawaan ninka saaka yidhi qarnigii xooggaa la joogaa. Waqtigii Siyaad Barre qarnigii xoogga ugu dambeysay. Soo ma maqlaysaan? Lidaalik markaa aragtida aynu inagu doonaynaa waa inaynu doorasho xor iyo xalaala ka qayb galno, oo nafta iyo maalka iyo hantida iyo dadaalka iyo commissionka intaaba aynu ka qayb qaadano. Waxaa ku dabafaylaysaan sallaanka nidaamka doorasho ee dalkani leeyahay, sidaa iminkaba ugu dabafayshansantiidii. Laakiin jawaab ma laha hadduu Muuse helo. Ma maqlaysaan? Dee adduunyadu haddii maaha, adduunyadu waa sabab, likulli shayin lahaa sabab, wax waliba sabab bay leeyihin. Soo maydaan fahmin? Wax waliba sabab bay leeyihin. Marka waxa uu qof kuu sheegayo waa inay macna samaynayso, ama hay-ad commission waxay inoo sheegayso Muusena waa inay macno u samayso, oo la yidhaha dee waad weyday. Laakiin waad weyduun maaha Muusow. Shalay Habar Jeclaa kula socoto, saaka way kaa tagtay. Maxamed Casiya Habar Carfaan baa kula socdo, dee ma haysid. Haddaa maqlaysaa? Beeshaadii bar baa kaa tagtay. Gobolkii aad wax ka soo iibsan jirtay colaad baad ka samaysa, eed ciidamada kusoo shuban jireen ee Sool isna ma joogo. Sidaa daraaddeed codkaaga wuu isdhimay. Intii shalay kula joogtana xaggan ay qabatay. Sababta Muuse laga iibinaya waa taa. Innagana sababta laynaga iibinaya waxa weeye, haddaa maqlaysaan, waar codku waa sidii shalay 44-kii maydaan dhaafin. Haddaa maqlaysaan? Oo dadkii ma haysaan. Beelihii Somalilandna waa de waa tegeen. Taasi may jirtaa? Maya weye.
Waa arkaysaan gobolka Awdal, waa arkaysaan Maxamed Casi iyo Muuse halkay kala marayaan, Habar Cafaan iyo Muuse halkay kala marayaan, waa taageerayaashii gobolka Awdal. Ciise iyo Muuse halkay kala marayaan, waa zero cod gobolka Awdal. Waa saddex beelood, laba beelood oo beelweynta Sinjiga Samaroon Siciida iyo beel Ciisa. Gobolka Awdal waa cadhaysan yahay completely. Halkan Xaashi iyo Xirsi, haddaa maqlaysaa, labaduba madaxweyney doonayaan, labadubana beelaha codka ugu balbalaaran ay ka sugayaan Garxajis baa ka mid ah. Labaduba isbeddel bay dalka diyaar u yihiin, labaduba waxa ay qeyb weyn ka yihiin oo ay riixayaan saaka saaxadda siyaasadeed. Majority-ga Habar Jeclo iyo Muuse halkay kala marayaanna waa ogtii. Muusena ma awoodo 10% belweynta Habar Jeclaa inay ka tagto si uu madaxweyne u noqdo, usii ahaado. 10% ma awoodo. Ninkii Habar Wala imika hadlayna wuxuu 50% 50-50 Habar Jecla inay noqoto. 50-50 waa bleeding, waa dhiig baxa, waa political suicide. 50-50 hadday noqoto waa political suicide. Laakiin Cira wuxuu ku badiyey 10% Habar Jeclaha. Haddii Muuse ka tagaan waa khalaas, way dhimatay. Soo halkaa ma maqlaysaan? Way dhimatay oo way ka go'day oo saxadda way uga go'day. Marka Muuse janis uu kusoo noqdaa ma jiro. 99 qodob oo Muuse Biixi saaxadda siyaasadeed ka saarayna dalka way ka dhaceen, dhaqaale ahaan, military ahaan, ciidan ahaan, shacab ahaan, sumcad ahaan, dibad ahaan, amuro dibadeed iyo tugudo. Marka janis Muuse ma haysto ee waa nidaam procedureka doorashada dalkan lagu raacayo. Madaxweynaha lixaadna waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadday doorasha ka dhici weydana dee dalkii waxbaa ka dhac, waa lagu kala tegay, oo taa inagu dee sababu ma hayno. Caawa hadduu colaado bilaabo, kala diro, kala tago, dadkaynuu la simanay. Ciriya isagu u siman, inagu qabiil ahaan u siman, ashkhaasna u siman, qolo waliba ganacsato leh, qolo waliba nidaam leh, qolo waliba ku noolayd heshiiskan bulshada iyo dowladnimada, taa loo siman. Hadday doorasha ka dhacdana dee Ciraa madaxweyneha. Haddaa maqlaysaan? Hadday xoog xoog timaadana oo yaan gacmo lahayn, soo ma maqlaysaan? Marka intaaba kalsoonideedaynu leenahay, laakiin hadallada jilicsan baa nervi samaynaya, doqonnimo leh inuu qof ayr iska yidhaahdo hadduu helo bal ka waran. Dee aadamaano caqlaana loo sameeyey, xayawaan ma nihin. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila, kuwaana ma nihin. Kaale noo tafsiir, waxaad tidhahdaa sidan iyo sidan iyo sidan ay xisaabta u xidhan tahay. Ila anigan anigu kule Cira tanay u xidhan tahay, 44 buu keenay. Hadda maqlaysaan? Magaaladii Hargeysa ee Muuse shalay toole number one-ka ku galay, codadkii Garxajis wuu soo kordhay. Intii la daguug ahayd Ciray ku biiraysaa, codkii Hargeysa wuu isleekaanayaa. One Habara wala oo adiga kaa yimaadaa waa minus. Hadda maqlaysaan? Arabkii dhammaystirnaa, belweynta Arab ma wada haysid, more likely majority-ga Ciraa qaadanaya Hargeysa gudaheeda. Hadda maqlaysaa? Minus beeshaadii bar baa imanaya, beelihii kale bar baa imanaya. Marka codkii Hargeysa halkaasay taallaa. Marka Hargeysa lagaaga badina, meel kale waxba kuma yaallaan. Meelaha kale o dhan mar walba Ciraa liirgaraynayay. Berbera 50-50 bay ahayd. Burcad majority-ga ahayde, Burcay haddii Habar Jeclanaysa soo warayso, oradoo warayso, fartiso may eedin, adna afkaagaad eeday saakadee, wax kale ma yaallaan. Habar Jeclaa lagu yihi farteeda eeda, isna afkiisu eeda. Haa, intuu hadlay buu yidhi fartiina ha eedeen oo afkanaad ka hadasha. Hadda maqlaysaa? Iyaguna fartooda eedeen oo waxaan ogoo dhibaataad ugu geysatay. Soo saamaa Muuse, adna afkaagaad eeda, afkeeda eeday buu yidhi. Marka adna afkaagaad eeda, waa layseedsiinaya, qolaba mar bay eedeysaa. Marka bariga Burcana eed baa ku taallaa, afkiisu eeday, war Muuse mee afkiisu eeday, Muuse mee afkiisu eeday. Shalayna waxay ahayd Habar Jecla meeday farteeda eeday, adaa yidhi. Ciyaalla waa kaa daba lahaayeen, Habar Jecla meeday farteeda eeday. Saakana waxaa loodhaya Muuse mee afkiisu eeday, Muuse mee afkiisu eeday, Muuse mee afkiisu eeday. Xaashiba intuu ilaa iyo Muuse Abokor dusha sare fuulo ayuu odhanayaa Muuse mee afkiisu eeda. Afkaaga ku xidhi waayaana waa lagu Muuse Biixiyo. Saaka afkaaga kuma dambeynanayo.
Waayo, line-ka telefoonku waa idiin furan yihi, feel free. Numberkuna waa ka samuradda halkaa dadweynaha usoo dhiga. Marka Muusow, I'm sorry, mar haddaanad cod ku helayn waa nafisaysane. Happy baana, happy baana. Waxaan happy ku ahay saaka haddaan doorasho xor iyo xalaala aan lagugu dhawaaqaynin oo aanad weli dadkii khiyaamin oo dadkii isbarateen, nin faraxsan baana. Arrinta xoog xoogga iyo qasab qasabka iyo boobboobkana, sidaad isugu kalsoontaad xiliya u leedayba rag kalena isugu kalsoon yahay. Xisaab rag baanad xisaabta ku darsan. Anigu waan ku darsaday inay damac kaa iman karo oo aad boobayso, qorshaheediina waan haystaa. Adigu laakiin xisaab rag kumaa darsanoo dee waa adiga yidhi meherad nin wada leenaan boobaya hadhcad waxaad ciddi soo jeedo, isaguna uu ku hortaagan yahay. Marka taale doqonnimo baan u arkaaye, karti maaha. Nimaa sheer bakhaar wada leediin baan boobaya, anigu taa karti uma arko, laakiin inay kaa suurtooda waan ogay oo dee doqoni waa doqon, doqonnimana waa xanuun weeye. Marka taas way kaa suurtowdaa. Aniga laftigeyga iimaanka layga qaadi karaa, mar damaacii karaa inaan bakhaaradaada boobo, ngeelaga dhaco oo iimaanka layga qaadi karaa, waa damaaci, laakiin itaalkaygu halkuu dhigan weeye. Taas waa caadi weeye. Ragna weligii damaaci uu iska lahaa, laakiin damaac iyo doqonnimo layskuma darsato. Laakiin tii codkii dimuqraadiyadda iyo commissionka, adna commissionka ku kalsoona, wana waan ku kalsoona. Kalsooni buuxda aniga caaqil ahaan commissionka Somaliland aniga aan siiyey oo iga haystaa completely, waayo heshiis bulshaa lagu galay, waa hay'ad madax bannaan qaranku leeyahay, ummadda ka dhaxaysa, loogu talagalay referee inay noqoto. Kalsooni buuxdaan anigu commissionka siiyey. Haddaba maqlaysaa, tartankaygana kalsoonaan siiyey. Anigu xisbina ma aqaano, Somaliland iyo Kulmiye iyo UCID iyo Wadani iyo xisbiye iyo waxaan ma aqaano. Anigu caaqil baan ahay, beel baan caaqilo ahay. Beeshan 35 sanay haraadanayd, kadinkay taagantay, intaasoo ciyaal ah hoob iyo rajo sugaya. Waa su-aasha meesha taalla, calaamatu su'aali: qarankan ma leeyihiin mise ma laha? Hadday yeelan waayaan, waa inay aan deegaankooda idhaahdo xukunta oo maamusha. Hadday qarankii yeeshaanna, dee codkoodaa loo tirinayo. Labada qodob baan anigu u hayaa generationka yagii iyo dhallinyaradayadii iyo maatidayadii iyo shacbigayagii. Haddaanu ka jawaabi kari weyno kursigii mee, waa intaa weeye. Soo maydaan fahmin? Soo qodobkaana maydaan fahmin? Qadkii telefoonkuna dee fasax buu idiin ahaayo su-aashii, laakiin weli cid ka jawaabto waa la waayo, la heli maayo. Taageerayaasha isbedel doonkow, horta waaqaca dalka yaalla waa kaa. Qof saaka tafsiiri kara sababu Muuse madaxweyne ku noqdaa ma jirto. Nin baa yidhi haddii ictiraaf soo helo 53 habeen, imise dowladood baa inagu ictiraafaya? Habeenkiiba dowlad Qaramada Midoobay markaa laisla tegaya, imisa veto power haysanaysa oo calanka ka taagaya Qaramada Midoobay? Taasina ma jirto. Soo halkaana maydaan fahmin qodobkaana? Soo maydaan fahmin? Marka there is no Muuse Biixi meelu ka helaya. Taageerayaashiisuna shaashaa kama jawaabi karaa, indhalaan bay kula socdaan, waa la iska socdaa. Inta Muuse la socotaa indhalaan bay kula socotaa, waana ogyihiin Muuse dhacayo. Markaa nin wax badan og baanay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, imaam salaam.
Waan kaa qaaday, kusoo dhaweey idaacadda Radio Alcadaala.
Waa ku dhowahay. Su-aasha dadka weydiinaysa.
Ya. Halo.
Halo, halo.
Ha, waa qolama?
Waa Garxaj.
Waay, waad maqlaysay taageerayaasha xisbiga Wadani iyo deegaankii Muuse kasoo jeedayba inay yidhahdeen xisaabtaasi isma xidhayso oo dee taageerayaashiisu way ka maqan yihiin. Haddii 13-ka Novembar markaa lagu yidhaahdo doorashadii waa lagaa helay, haba lagaa helo oo commission ha ku yidhahdo, Somalilandna ha ku tirahdee, ilaa ina yaroo dhalinyaraa baa tahay, xisaabtaasi xaggay ka imanaysaa lagaaga helaya markaa? Ila waa tagan arkay topic cidba kama jawaabaysay.
Liibaanow, horta ninkaa commission baa
Ya.
Cadaalada wuxu maamul.
Si fiican.
Komishinka inagu sidaad sheegtay caaqilkayagii baa tahay, haddii aad ku kalsoon tahay waa ku kalsoonnahay. Wartaa halkaasaan kaga tegayaa oo waa bilaamaysaa.
Inaan kalsooni bixiyaa macnaheedu maaha cadaalad baa laygu xukumaya. Haddaba maqlaysaa? Inaa Ilaahay ku kalsoontiina macnaheedu ma aha jannaad gelaysaa iyo cadaab baad.